Socdaa ummadda Ogaadeen mise beesha Ogaadeen, anigoo ka dhashay beesha Garre. Haddii aan nahay beesha Garre, waxaan u sheegaynaa beesha Ogaadeen inaydan keligeen idin lahayn Nairobi, in la idinla leeyahay, waxyaabo qaarkoodna ay tahay sumcadaro u imaaneysa qowmiyadda Soomaaliyeed. Salaana kama gaari maanta jawaabta oo maxaa la dhahayay Farxaan Bareejo oo maxaa la dhahay kasoo jawaabay videoga aniga aan sameeyey, inaan wax yar idin shido, kabacdina aan maxaa la dhahayay wax aan aniga iyo asaga ku wada hadalnay aan halkan maxaa la dhahayay inkaga soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Messagekan wuxuu ku socdaa ummadda Ogaadeen mise beesha Ogaadeen, anigoo ka dhashay beesha Garre. Haddii aan nahay beesha Garre, waxaan u sheegaynaa beesha Ogaadeen inaydan keligeen idin lahayn Nairobi, in la idinla leeyahay, waxyaabo qaarkoodna ay tahay sumcadaro u imaaneysa qowmiyadda Soomaaliyeed oo wada degan Kenya. Haddii ummaddaas, ciyaalkaas qowmaluudka aada soo qaban weysaan oo sharciga keeni weysaan, waxaan la hadlayaa beesha Ogaadeen. Weligiinba anaga idin edbin jirna caruurtiina kuwa edabta daran. Markaad ceshan weysaan, 15 sano ka hore, 2011-ka ilaa iyo 2012-ka, ciyaalkan haddeer teamka Zow la baxay, magacooda hore 15 sano ka hore magacooda wuxuu ahaa Super Powers. Ciyaalkan ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka imaaday, meel kastay Soomaali ka imaadaan kaadiday ku dhejiyeen. Ummadda markay nafta u keeneen oo ogaadeen ciyaalkan ceshan waayeen, beesha aan ka dhasho Garre baa ciyaalkaas xasuuqeen. Waxay baabi'iyaan oo dilaan oo baangado ku dilaan iyo kuwa maxaa la dhahaya ilaa iyo Uganda ilaa iyo Suudaan aan ka ridno baan ka dhignay, oo waa laga harsaday. 15 sano ka hore ummadda Nairobi lama imaan karin Super Powers darteed. Waxayna target garaysan jireen ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka imaadeen oo Swaaxiliga aqoonin, ayagoo ugu booteynayo sharciga meesha, luuqadda iyo sharci maxaa la ayagoona sharci haysanin, waxyaabahaas ugu booteynayo. Ummadda teleefoonada ka dafi jireen, tuuriya la dhici jireen, adi kaadiday ku dhajiyeen. Markay ogaadeen ceshan waayeen, beesha Garaa intay qabteen ciyaalkaas waddada toosan ku rideen. Ninkan haddeer Farxaan Bareejo la dhahaay ciyaal yaruu ahaa markaas. Haddeer ninkan weynoo timaa rastaa balaayada ila hor fadhiistay ciyaalkaasuu kamid ahaa, Super Powers buu kamid ahaa. Marka hadda waxood wax way soo dhaafeen heer waxay taageen qowmaluudnimo inay ku dhaqaaqaan. Heer waxaan joognaa ee Kenya, maxaa la dhahay, Kikuyada iyo Jalwadana dhahaan, "Wariya, mumeanza tabia gani hii? Ni tabia gani mumeanza? Mlikuwa mnajiita watu wa Mungu, watu wenye wako na dini. Ni nini hii kitu tunaiona kwa social media?" Inay addoomaydana dhahaan baadna gaarsiiseen. Marka beesha Ogaadeen waxaan u dirayaa baaq ah inay soo qabtaan ciyaalkan waxaan ku dhaqaaqeen. Nin kale xoogay oo la farxumeeyey oo la bahalkiyeeyey ma ahayn nin Garre ah, waa nin Ogaadeen. Waxaa sameeyeyna waa Ogaadeen, laakiin annaga sumcadaray noo tahay, maadaama aan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhulka Kenya dego. Adabdaradaas ma fiirsan karno. Waxaan waxa way soo dhaafeen, waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Wiilashaas qoomaloodnimada sameeyey Ogaadeen soo qabta. Haddaa soo qaban weysaan ilmaha, marka horeba anaga idin edbin jirnay, anagaa edbinayno. Muxuntaa qabiilo badan ayaan isla degnaa Kenya, laakiinse waxaa qabiilada ugu adag oo meesha maxaa la dhahayay dee Dee kasoo hadlo waxyaabahaas oo kale waxay noqotay mise wax ka qabto Garaha, qabiilka aan aniga ka dhashay. Dad ma ahan social media nacnac lasoo fadhiisto oo ma arkaysid ayagoo live intay soo furtaan nacnac lasoo fadhiisanaa. Waa dad taliyo oo maxaa la dhahaye wasiiro oo maxaa la dhahaye madaxda intaas 100, 300 oo maxaa la dhahaa Soomaaliyeedba parliamentiga Kenya fadhido, 250 waa Gare, inta kale Soomaali kale oo isku dardar ah. Annaga meelahaasaan ka talinaa ee social media nacnaca lama soo fadhiisano. Waxaan haddaa naga qaban weysaan uma dulqaadan doono. Waxaan aniga u hadlaayo beesha Gare, waxaan u dirayaa baaqan ah Ogaadeen inay soo qabtaan ilmahan qoomaloodnimada sameeyey. Ilmaheena fiirsanayan, ilmaheena waxaan oo kale arkaan waxaan caadi inaysan noqonin oo maxaa la dhahayay cunigaas xunkaa Farxaan Bareejo la dhaho sharciga lala soo tigsado oo maxaa la dhahayay mudankiisa la mariyo asaga iyo kooxdaas. Kooxdaas hadda ka hor dhulkan ku darnay, haddana haddaa qaban weysaan oo Ogaadeen oo sharci maxaa la dhahay lasoo tigsan weysaan wiilkaas, annagaa baabi'inayno, because waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Videoga hadduu kusoo gaaro, u sheegare qof kasta Ogaadeena ogtahay. Waana idin salaamaya. Soomaali weyn, waxaan rabaa salaana kama gaari maanta jawaabta oo maxaa la dhahayay Farxaan Bareejo oo maxaa la dhahay kasoo jawaabay videoga aniga aan sameeyey inaan wax yar idin shido, kabacdina aan maxaa la dhahayay wax aan aniga iyo asaga ku wada hadalnay aan halkan maxaa la dhahayay inkaga soo daayo, waxyaabo yar oo jaahilnimo oo aan idinku arkayna inaan inka jaahil bixiyo haddaad diyaar tihiin.
Ismuujiya Garro, ismuujiya.
Soomaali Maxamed, intaanan horta idin gelin oo maxaa la dhahaya afaarahan qoomaloodnimadan iyo waxaan ku wada hadalnay ninkaas, waxaan rabaa horta jaahilnimo yar oo inku arkay inaan inka jaahil bixiyo. Inkastoo adduun horumaray aan joogno oo Google aa haysataan oo wax walba aa maanta Google garayn kartid, laakiin waxaa go-aansatay jaahilnimadaada inaad commentiga soo gashid oo maxaa la dhahay su-aal, calaama su-aal iiga tagtid. Ani sheeka su-aasha ah Soomaali Garre horta ma Soomaaliba baan inka jaahil bixinaya. Garre waa dadka u horeeya oo Soomaaliya cagta soo dhigay, Gulf of Aden ay kasoo tallaabsadeen. Waa dadka u horeeyo sagaal ilmo Samaale oo ugu horeeya Irir Samaale, sagaal ilmo Samaale oo ugu horeeya Irir Samaale oo ku xigsaday Gardheero Samaale, waa awoowahay Gardheero Samaale oo Maxamed isagoo garka intaas la eg yahay oo maxaa la cilmi xambaarsan buu Soomaaliya soo galay. Yaa diinta Islaamka kuu keena adi? Yaa scholar isagoo ah oo Maxamed 652-dii, waa wax yar xilliga Nebi Maxamed kadib. Idinkoo 900 oo sane iyo 800 oo sane ka hore Soomaaliya imaadeen ba waxaa rabtaan anigoo 1300 iyo wax sane ka hore dadku u horeeyey cagahooda soo dhigay ilmo Samaale. Haddiina aqoonin, Gare waxaa dhalay Gardheero Samaale. Sagaal ilmo Samaale bay ahaayeen. Irir Samaalaa usoo horreeyey. Jaahilnimada iska dhaafa, Google baa haysataane, wax walba Google garee. Cid naga Soomaalisan iyo cid naga laandheeraysan inkuma jirto. Waan qaxnay, qaar waxay noqdeen Kenya galay, qaar Etoobiya galay oo Booran iyo balaayo la dhaqmay oo maxaa la dhahay af Boorantaasi waxaas iskaga hadlo. Laakiinse cid naga Soomaalisan iyo cid Soomaaliya nooga soo horreysay oon ka ahaan ilma adeeradeenaas oo Irir Samaale waa isla dhalanay ma jirto. Isgoogol garee bal adiga goorta Soomaaliya soo gasha. Google baa wax walba kuu sheegaaye, isgoogol garee. Alla iyo jaahiliinta diinku yaal. Okay, aniga video markaan sameynayay qabiil uma sameyneynin. Waxaan Ogaadeen u dhahayna maadaama dhibaatada dhacday iyo waxay ku dhacdayba ay wada Ogaadeen ahaayeen baanu irisaas, maadaama ummad badan intay soo baxday oo Ogaadeena Nairobi iskale, Ogaadeen naftirkooda maysan dhin, dad badan oo kale waxay dheheen Nairobi ayagaa iskale, ayagaa looga cabsanaa.
Saas darteeda waxaan u dhahay, anigoo beesha Garaa kasoo jeedo, waxaan u sheegayaa beesha Ogaadeen inayda Nairobi keligiin lahayn, mana lahan keligooda, anagoo dhan baa wada leh. Waa Murule, waa Dagoodiye, waa Ogaadeen, waa Garre, waa isla wada leenahay. Soo wax garatee ma aha. Murule iyo Dagoodiye iyo Garrena waa dad isla dhash, istaqaana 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 istaqaana, ilmo ilmo Samaalo waay saddexdoodaba. Soo wax garatee ma cida uga laan dheeraysantihiin meeshaas ma jirto. I'm sorry to break this to you, but laakiin weligeen waa isla nooleen, weligeen dad isku dhaco isbahalkeeye ma nihin. Ilmo yaroo intay soo baxeen adab darro yar sameeyey darteed iskuguma dhaceyno, iskuguma dagaaleyno, laakiin waa la yaqaana yaa meesha ugu laan dheeraysan. Yaa Dagoodiye iyo Murule iyo Garre waa ilmo Samaale. Xaggee u kala firfirdhinaysaan, walaalayaal? Yaa istaqaana istaqaano. Marka sheekadan qowmuluudka ahna waa la iga dabageeyey, anna aan inka dabageeyo. Teamkazo ma aha waxa ninkaas kufsaday. Teamkazo waa dad inti loo tagay la yiri, "Ilma adeerayaalow, dad baa xaaraan igu haystee." Wiilkan Axmed Taajirka la dhahaayo waxay guri wada deganaayeen 5 sano iyo ka badan laba nin oo dhalinyaro ah. Labada nin oo dhalinyarada oo guriga ay isla deganaayeen baa asaga wuxuu ka codsaday, sida la sheegayo, inay, sorry guys, inay, maxaa la dhahayay, qoomaloodnimo ay sameeyaan, oo Axmed Taajir asagaaba raalli ka ahaa oo raggan yiri, "Bil kasta waxaa idin siinayaa $30." Aniga sheekada sida laygu sheega waa videogana waan daawaday, indhaha biyo Zamzama iskaga dhaqay markaan daawaday kadib, because markaa wax rabtid inaad ka hadashid, you have to make sure waxaan inay wax jira yihiin, waxaan inay wax dhaca yihiin. Okay, videoga afartaba waa haystaa, waan fiirsado. Waxa la qasbaayey nin rag oo inta saa loo qaqabtay la xoogaayay ma arkeyni, nin asaga sariirta isgeynaya, nin asaga kala qabanaya, nin asaga wixii isku aadinaya, nin asaga uu ahaa. Okay, aan qabriga laga soo istaajinaya, waan daawaday video. Marka sida aniga sheekada la igu sheegay, videoga waan daawadaa, idin dhowaya, waan daawaday oo waan arkay waxaan inay wax qasabi jirin, laakiin sheekada sida aniga la igaga dhaadhiciyey baa idin sheegaa. Ninkan wuxuu sameeyey, rag bay guriga isla degan yihiin. Asaga marka horeba qof dadka laga shakisan yuu ku jiray, si u socdo, si u dhaqmaayo, waxa uu marsanaayo, wax walba naagnaagu ahaa. Calaa kulli xaal, waa wada social media waa ku wada jirnaa, waa loo jeedaa. Marka nimanka wuxuu ka codsaday $30 inuu bil kasta siinaayo ee ayagana fororinayaan. Okay, sida loo fororinaayo oo midhaa $30 bil kasta u bixinaayo, maalin maalmaha kamid ee labada nin oo fororin jiray shaqooyinkooda laga soo ceeriyay, shaqa la-aana ku dhacday. Ninkan waxay dhaheen, "Lacagta noogu dar, niyahow, lacagta wax noogu dar." Lacagtii wuxuu yidhi, "Wax aa idinkugu daraayo iyo wax aa idin siinaayo ma jirto." Saas mi ahaa? Anagana video baan ka ahaynaa, anagoo ku fororinayno, mid isagoo fororinaya kii kalena ka duubay say hadhowdii ugu hanjamaan. Marka wuxuu yidhi, saas mi ahaa? Wuu orday, wuxuu u tagay teamkazo, waa ilma adeeradiis. Dee ninkan waa nin Ogaadeena, amba haddii oo dad ay ii boboteynayaan, ilaah ha igu keenin, laakiin qowmaloodnimo waxaa qofka u horeeya u tagaya waa ina adeerkeenin garaa raadinaya, kaal iga celi dadkan. Marka teamkazo buu u tagay ninkan, wuxuu yidhi, "Niyow, kaalaya, maxaa la dhahay, rag baa xaaraan igu haysto oo, maxaa la dhahay, anoo qabays ka soo baxay kulahaa oo shukumaan dhexda igu wareegsan yahay baa shukumaanka iga dhacay, ayagoo si kaftan kaftan gadaal inta iga soo mareen video iga duubeen, maxaa la dhahay tole, haddana way igu hanjamayaan videoga inay banaanka soo dhigaan." Waxaa garatee maa? Soomaali Maxamed misla soconaa? Saasuu ku yiri teamkaazo. Runta umuu sheegin, muuna dhihin waxaan diila isla galnay, lacagaan siin jiray, lacagtii rabaan inaan u kordhiyo, videoyaal iga hayaan. Umuusa sheegin, umuu kala dhigdhigin, runta umuusa sheegin. Wuxuu uga dhigay wax oo accident ahaan ku dhacday oo macwiista intay ka dhacday gadaal intay kasoo istaageen sawir ka qaadeen, waxa saasuu uga dhigay. Teamkaazoo way ordeen, raggii u tageen, labada nin bag iyo xabaday u tumeen, teleefoonadooday ka qaadeen. Mar allaala markii teleefoonadooda fiiriyeen, waxaanay arkeen.
Waagaa u baryay. Sheekadii make sense ya waqtiyaan igu socda, guys. Waagaa u baryay, ninkii u imaadeen, waa u waceen, wuu imaaday. War maxay waxaa noo sheegtay iyo waxaan meesha ku jiro, qowmuluudnimadan iyo isqajaanimadan aa ku dhaqaaqaysa? Kuwii teamka Zow way qabteena, asagiiyo bag iyo xabad u tumeen, because waxaan wax uu raalli ka ahaa ay ahaayeen. Raggaana marka la dilaayaba waxay dhahayeen, "War annaga ninkan asagaa naga codsada waxaan." Laakiin teamkaazo ma aaminaynin until markay arkeen videoyada saa maqlay. So marka anna dee waxaa meesha kama maqlay un baan la soo booday, laakiin ma ahan teamkaaso. Farxaan ma ahan waxa ninka xoogay. Farxaan hiil uu ugu imaaday ahayd. So marka sheekada saasay u dhacday, guys. Waxaa la hubsado marka hore, okay? Waxaa la hubsado. Qabiilna ma ahan waxaan qabiil ku bahalkiyeynaysaan oo ku duqeynaysaan, haliska dhaafo. Qabiil kasta qaniis waa leeyahay, istaqaana istaqaano, qabiil kasta qaniis waa ku jiraa. Hal qof oo halaabay qabiil dhan, maxaa la dhahay, uma bahalkiyen kartaan, uma wasaqeyn kartaan. Ninkaasna mudankiisa waa la marsiiyey, koomu u galay, kolley wax u dhiman ma jirto. Idinkana balooniga hala dejiyaan leeyahay. Ogaadeen iyo Garra ayaga isla leh Nairobi, madaxaana ii saarantihiin. Ogaadeen cay igama mudnidin, mana idin cayn marka horeba. So waa idin salaamaya.